Wanaagsan daawadayaal, meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aynu maanta ku lafagurayno doorka dhalinyaradu ay ka leeyihiin horumarka dalka iyo weliba caqabadaha xilligan hortaagan. Barnaamijkeena maanta waxaanu diiradda ku saari doonaa ururkii dhalinyarada ee 13-ka ka koobnaa SYL, lana aas-aasay sanadkii 1943-kii, 15-kii bishii May oo shalay oo kale ay ku beegneed. Haddaba ururkaasi dhalinyaro oo ahaa urur aanan haysan dhalinyarada maanta inta ay haystaan marka loo eego horumarinada dhinaca tiknolojiyadda iyo heerka waxbarashada, maxay tahay caqabadaha ka hor istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda jirta ee waxbartay in ay u istaagaan horumarka dalka iyo weliba tallaabooyinkii ay qaadeen nabadda aynu ku naaloonayno maantana ayna gaarsiiyeen 13 raga oo dhalinyaro ah inay iyaguna doorkaas oo kale ay ciyaaraan? Barnaamijka waxaa marti inoogugu ah Professor Nuur Cali Faarax oo bara ka ah Jaamacadda Soomaaliya, sidoo kaleetana ka mid ah dhalinyarada waxbarta ee ku nool Muqdisho. Bal isaga ayaa nala falanqeynayo. Professor, soo dhawow. Intaasi kadib, maalinta caalamiga ee 15-ka May iyo caqabadaha hortaagan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore hambalyo ayaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maalintoodan qiimaha badan, 15-ka May. Waa maalinta keliya oo qarankan aan ku leenahay haddaan dhalinyaro nahay. Sidaas daraaddeed run ahaantii waxay mudan tahay maalintan in si fiican laisugu update gareeyo oo laisu sheego xaaladihii lasoo maray iyo meesha la joogo iyo meesha ay tahay in looga sii gudbo. Runtii maanta dhalinyaradu waxay dhex maquuranayaan xaalado aad u caqabado badan oo aad u dhib badan oo ii sheeg wax muuqda iyo wax nafsiyaba intaba leh, oo run ahaantii dhalinyaro fara badan ay ku dhex dabaqsan yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa kusoo dhacday ayaan darro weyn ayaa muddo isu soo dhidhiibaysay oo isu soo bedbedelaysay markii laga soo bilaabo 1943-dii, markii dhalinyarada ay u bahoobeen inay waddankooda gumeysiga ay ka eriyaan. Kadib wixii ka dambeeyey sanadihii hore guulo fara badan ha gaaraan, laakiin guulahaas loogama faa'iideynin dadkii xakunka siyaasiga ah gacanta ku dhigay oo intooda badan u badnaa dad waaweyn u badnaa. Dhalinyarada waxa weeyaan waddankay gumaysiga ka eriyeen, dadkay maskax iyo waxay u keeneen aragti gumaysiga laysaga eryi karo, waddankana loogu madax banaanayn karo muxuu ahay Soomaalida. Sidoo kale dadka waxay bareen inay fikirka qabaliga ah ama qabiilka ah ay ka tagaan ayay dadka bareen. Waxaan ognahay dhalinyaradii SYL markii ay horteen wixii ka horreeyey dadku waxay isu yaqaaneen qabiil. Yaa tahay? Qabiil hebelaan ahay, qabiil hebel ahay, qabiil hebel ahay ayay dhihi jireen. Sidaas daraaddeed dadka waxa ay bareen sansi wax la yidhahda macno wax samaynayo oo la yidhahda Soomaali. Yaa tahay? Soomaali, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliya. Aragtida noocaasi dadka bareen. Saas daraaddeed Soomaalinimada ayay horta weyneeyeen oo qabiilka dadka inay kasoo tagaan Soomaalinimada ay yimaadaan ayay dadka bareen. Saas daraaddeed guul weyn oo la gaaray ayay ahayd. Dhinaca kaletana gumaysigii ayay meesha ka saareen, dagaal iyo xabad ayagoon isticmaalin iyo qore caaradiisa, maskax ayagoo isticmaalaya iyo aragti ayagoo isticmaalaya ayay gumaysiga meesha ka saareen. Run ahaantii waxay ahayd dhaqan fiican oo marka sidaas gumaysiga meesha uga baxay, xakunka dadka yimaaday oo siyaasadda maamulayay ay ahayd inay dhalinyarada uga faa'iideeyaan. Maxaa yeelay mar kastaba dhalinyaradu waxay ka badnaayeen dadka intiisa kale, way ka badnaayeen. Sida maantaba dhalinyarada 70% wax ka badan yihiin ayay weligoodba Soomaaliya marka la joogo dhalinyaradu aad u badnaayeen. Saas daraaddeed dadkii marka siyaasadda yimaada ugama aysan faa'iidin, sidii ay ugu listeen ummadda Soomaaliyeed looguma hambayn ayaga. Marka waa dhibaato weligeedna soo haysata weeyaan oo hadba waqti waqti ka dambeeya isukaanka diibaysay. Dadka waayeelada ah inta badan waxay eedeynayaan, ama dadka dhalinyaranimada ka baxay waxay eedeynayaan dhalinyaradii ayay eedeynayaan. Intaasoo mahmaa, intaasoo xikmado, intaasoo oraahyo ayaa loo samaystay si nafsiyan ama maskixiyan loo weeraro dhalinyarada oo loo qabyo hanjabiyo ayaa loo samaystay.
Waaya marka
In badan oo kamida marka waxaa loo isticmaala dagaala loo isticmaalay, qaarkood hadda waqtigaa la joogo dacaayada loo isticmaalaa oo ama qabyaalad la xiriirta ama siyaabo kale la xiriirta, iyadoo baahida haysa looga faa'iideysanayo. Maanta waa og tahay inkastoo dhalinyaro fara badan waddanka inay badbaadiyaan ay diyaar u yihiin, haddana kuwa kale Ayaa inay qabiil u shaqeeyaan ama koox u shaqeeyaan, system dareer yar ay u qaataan ayaa iyaguna jira oo run ahaantii dhibaato fara badan lagu hayaa.
Waay.
Marka si kastaba ahaato, dhibaatooyin fara badanna way jiraan.
Waay marka
Dee dabcan dhinaca kastana dhalinyaradu waxna way barteen, ma fahamta, oo dad badan wax bartay, maskaxdooda wax furantay, caqliga iyo lojiga inay isticmaalaan bilaabay.
Waay hay.
Iyadoo dhinacaas kale waa guul kale oo haddii horumar fiican lagu sii sameeyo wax fiican laga gaari karo. Haye.
Waaya, marka waxaad sheegtay cadadkaasi 70% in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka yihiin guud ahaan dalka, taasi oo ah cadad aada u badan. Waxaad carabka ku dhufatay inay dhalinyarada hadda jira inay yihiin kuwo waxbartay. Markaad la barbar dhigto dhalinyaradii hore ee heerkan dalka soo gaarsiiyey iyo gabanimada aynu ku naaloonayno, dhammaan fursadahaasi maysan haysan. Miyaanan lagu dhaleeceyn karin iyagoo qudhooda hadda iyagoo waxbartay inay doorkooda gabeen?
Horta haddaad fursad aragtid, caqabadna way barbar socotaa. Dabcan waxaa laga yaabaa dhalinyaradii aan kasoo sheekeynaynay ee afartamaadkii, kontonaadkii waddanka ka jirtay, caqabadaha ku horgudboonaa iyo kuwa maanta jooga caqabadaha ku horgudboon inay kala duwan yihiin ayaa macquul ah, oo caqabadahaas ay ahay caqabado minor ah oo kooban, qaarkood ha cuslaadaan sida gumaysiga waddanka haysta oo kaleeto, heerkaas ha gaarsiisnaadaan, laakiin inay caqabaduhu koobnaayeen ayaa suurtagala. Laakiin maanta caqabaduhu way fara badan yihiin. Maanta waxa weeyaan maskiina lagu weerarayaa, dhaqaale ahaana lagu weerarayaa, waxaa lagu weerarayaa, iisheeg muxuu ahaa, macnaha iisheeg awood ahaana lagu maquuninayaa. Waxyaabo fara badan ayaa maanta socda oo iisheeg muxuu ahaa, dabcan dee hadda natiijadii aan ujeednaa oo muddo laga soo shaqeynayo, muddo laga soo shaqeynayo.
Waay. Waa garta.
Marka caqabadaha maanta dhalinyarada ku horgudboon iyo caqabadihii dhalinyarada SYL oo kale ku horgudboonaa inay aad u kala badan yihiin laga yaabaa oo kuwa maanta ay badan yihiin.
Waa garta. Waay.
Sidaa daraaddeed fursadaha marka la heli karo xilligaas iyo fursadaha xilligaas la heli karay sida looga kala faa'iidaysan karo, haddaba waxay ku xiran tahay fursadaha caqabadaha ku horgudboon maxay yihiin ayay ku xiran tahay macnaha. Taasa marka waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay in cilmi baaris lagu sameeyo, la baaro, kadibna la ogaado maxaa dhalinyarada maanta u sahli waayey wixii dhalinyaradii hore u sahlay in caqabadihii hor yaallay iska wareejiyaan.
Waaya marka Waa garta.
Dhinaca kalena dee dhalinyaradu waa runtaa sheegtay, way badan yihiin, aad ay u badan yihiin, laakiin meesha waxa laga hadlaya waxa weeyaan marna waa tiro, marna waa tayo. Sidaas daraaddeed tiro ahaan maanta waa badan nahay, laakiin xoogaa waxaan saluugsanahay tayadeenna ayaan saluugsanahay. Taas ayaa marka waxay u baahan tahay in ii sheeg muxuu ahaa dib loo baaro ama dib loo xoojiyo ayay u baahan tahay.
Waa garta. Waay.
Oo dhanka waxbarashadii in wax la barta keliya ma aha, dadka caqligooda in la furo, in loo jeego dadka la ballaqo maskaxdooda, dadka inay furanto oo maskaxdooda dadka xirnaanshiyaha, ma ogtahay, haddii iskuul la aaday ama jaamacadda aaday, dadka markasta qaabka wax loo baraya xataa waa qaab traditional ah, mafahamta, oo qofkii markasta caqabado lagu hareerinayo si uusan qof ku fakerin.
Waay.
Marka arrintaas ay laftirkeeda waxay u baahan tahay in meesha laga saaro.
Waa garta. Waay.
Kadib marka haddii caqligooda furmo, waxaan nooma cuntabaan ma qaadanaya inay dhihi karaan.
Waay marka
Laakiin wiilka dhalinyarada ee maanta wax bartay ee baahan ee shaqo la'aanta haysa, intaana kusiinaahe social media dadka ku aflagaadiya haddii la dhaho, wuu qaadanaya. Marka that's the problem oo u baahan in la xaliyo.
Waay. Waa garta. Marka kaalinta ay dhalinyarada mudnaayeen ee la doodsiiye waa maxay?
Waxaa ka mid ah horta dhalinyarada ayaa waxbaa nala duudsiiyey inay dhahaan doodaas horta marka dhinac laga fiiriyo way jilicsan tahay. Waxay ahayd dhalinyarada ayaga in la hoos yimaaday ahayd oo taas ay ka shaqeeyaan, ama siyaasad ha noqoto ama wax kale ha noqdaan, wax ku hibeynaysa oo hoo iska qaada ku dhehaysa ma jirto, ma fahamta. Waa in adig dadaashaa, halgantaa, kadibna ii sheeg muxuu ahay sida dadka kale u halgamayaan, muxuu ahaa adiguna wixii aad marka halgankaa ku heshid aad qaadatid. Dhinaca kastana halganka wixii aad ku hesho waa inaad hibeynin. Dhalinyarada dhibkaysta waxa weeyaan guulay gaarayaan, guushii way hibeynayaan, daday siinayaan oo waayeelo ah oo hadhow ama dad waaweyn ah oo dhalinyaranimada ka gudbay oo qaarkood bahalo ah ayay wixii guusha gacanta u gelinayaan, kadibna ayaga ma ku soo celinayaan.
Waa garta.
Marka hibeynta noocaasiya ayaa dhibka imaanaysa. Horta markaan leeyahay ulama jeedo in dhalinyarada iyo waayeelkooda caqabad laga dhex abuuro oo ayagii macnaha dhexdooda violence ama qas ama ismarwaa uu dhex yimaado, taas ulama jeedo. Laakiin haddana waxaa sax ah in dhalinyarada waxaa la yidhi, ma ogtahay, gacantaadu siday kuugu xogto gacan kale kuguma xoqi karto. Sidaa daraaddeed dhalinyarada ayaga yaqaanaan meesha cunaysa, meesha xogitaanka uga waxay u baahan yihiin ayaga yaqaano. Marka inay qabsadaan oo aysan cidna marti uga noqonin, dadka kaletana ay ayagoo ay gargaaraan, caawiyaan, hogaamiyaan, intaas wixii ka horeeyana ay wax qabtaan oo isdhistaan. Ma aha In waxbarasho la aado oo keliya, waa in si dhaba wax loo barto macnaha. Kal iyo laab ah, haddii ama la baranayo cilmi, artist, xirfad, waxay doonta ahaato, in si fiican wax loo barto ayaan ula jeedaa.
Waa garta marka. Waay.
Qof wax bartay yaraantiisii ilaa iyo weynankiisii, xirfad iyo shaqo iyo aqoon iyo wax fara badan muxuu ahay isku soo kaabayay, markii uu xataa dhalinyarada kasii baxaya, xataa qof dhisan asagoo ah ayuu meeshii uu rabaa uu gaaraya. Laakiin talo waxay ka taagan tahay marka haddii intaas ay ku hareer marsan tahay oo hadhow ii sheeg muxuu ahay aragti mar kasta in cid ama adig wixii aad u hibaysay ama ii sheeg muxuu ahay ayadu wax qabsatay inaad tidhaahdo ma wax laysiiyo, ma wax lay qabto. That is the problem. Marka waxa weeyaan dhalinyaradu iyagaa loo baahan yahay, iyagoo cidna uma baahna, ayagaa man force ah, iyagaa maanta xooga keliya ee ama maan ha ahaato ama ii sheeg muxuu ahay ama maadi ha ahaato, inta keliya ee maanta ii sheeg muxuu ahay in la hoos fadhiyo ay tahay waa iyaga.
Waay.
Oo haddii laakiin si sax ay u fekeraan waaye macnaha, oo ay fekerkan dependencyga ah oo ku tiirsanaanta ah ay iska saaraan oo dhinac kastana ay qaataan fikirka inay madax banaanaadaan, in iyaga loo baahan yahay inay ogaadaan inay goobaha waxbarashada, goobaha shaqada, goobaha siyaasadda, goobaha meel kasta waa inay ka muuqataan oo dhaqankan oo abilidda ah, liididda ah, oo dabcan haddee horaa usoo sheego ooraahyo fara badan iyo mahmaayooyin fara badan iyo waxaa loo samaystay xigmado fara badan si loo qabjabiyo oo maskixiyan ii sheeg muxuu ahaa loogu qanciyo in ayaga laga sarreeyo in la tusiyo macnaha.
Waay, waa mahadsantahay.
Ma fahamtay taas?
Waaya, waa mahadsan tahay.
Haddii inta caqabada iska warwareejiyaan oo iyagoo ay dhaqaaqaan, waxaan is leeyahay wax badan ayay qabsan karaan.
Nidaamka qabaliga ah oo ay dowladnimadeenu ku dhisan tahay, ma la isdhihi karaa qeyb ayay ka tahay culeysyada heesta dhalinyarada Soomaaliyeed?
Dhowr iyo labaatankii sano ee ugu dambeeyey dhalinyaradu waxay baranayeen in nidaamka qabiilka ah uu halis weyn ku yahay iyaga, in waxa keliya hortaagan uu yahay nidaamka qabiilka ku salaysan ayay fahmayeen 20kii sano ugu dambeeyey. Laakiin nasiib darro afartii sano ugu dambeysay waxaa dib loo baray qabiilkii. Waxaa arkaysa marka baraha bulshada aad fiiriso hadda, mogtahay meesha keliya ee wax laga qiimayn karo waa baraha bulshada oo ay Soomaalida aaraa kala duwan iyo fikrado kala duwan isku weedaarsanayaan. Marka siyaasadda ay timaado, dadka ugu badan oo baraha bulshada isticmaalana ay yihiin dhalinyaro, ama ha soo diraan video, ha soo duubaan ama wax ha soo qoraan. Waxaad dareemaysaa in 4tii sano ugu dambeysay qabyaaladu ay cirkaas gaartay macnaha, oo aad arkaysid dhalinyaro dad qabiil ku weeraraya, siyaasiyiin qabiil ku weeraraya, taariikh qabiilada qaarkood lagu duro soo qaadanaya, rabaan inay qabiilo uga cadgustaan baraha bulshada, kuwo kaleeto arrintaas iska difaacaya ama ayaga dhinaceedo kasta dadka ay u arkaan inay qabiilkooda weeraraya ayaguna weeraraya. Waxaa ka dhex socda baraha bulshada markaas fiirisid ee qabyaalada ku salaysan 4tii sano ugu dambeysay, waxaan dhihi karnaa dhalinyarada waxaa la baray qabyaaladii ayaa dib loo baray macnaha, which means in 4 sano hadda dhiman ama 8 sano hadda dhiman haddana aan u baahannahay in dhalinyarada qabiilka laga weeyo.
Waay, laakiin isla ayagaa eedaas qaadanaya, soo maha?
Waa runaantii dhibaato weyn oo soo kororta waaye.
Waay, laakiin waay, laakiin
Oo ii sheeg muxuu ahay dhalinyaradii dantoodii laga dhex tusinayo haddana qabiilka dhexdiisii laga dhex tusinayo, taas oo sanadihii hore 4 sano wixii ka horreeyay aan dareemayna inaan kasoo daawoobaynin.
waay, laakiin eedaas laakiin waay aa kaa dhexgalo aa kaa dhexgalo, laakiin eedaas isla ayaga ayaa qaadanaya, soo maha, dhalinyarada?
Horta markasta waxa weeyaan adiga optionkan haddii lagu soo bandhigo inaad ka diidid adiga askare, waxaa dhihi kartaa aniga optionkan ma rabo, qabiil dadka kuma weerarayi, anigana qabiil waxba kuma difaacay. Aragti waa difaaci karaa, aragtidayda qof kasoo horjeeda waxa weeyaan waa dhihi karaa sidaan ma aha ee sidaan waayo, waxaan waa dhihi karaa, laakiin qabiil inaan wax ku weeraro ama wax ku difaaco optionkaas ma qaadanayo. Adigoo naftaada adaa mas'uulka u qaadaysid.
Waa mahadsantahay.
Laakiin ogoweede adiga markasta environmentka ku dhex nooshahay, contextiga aad ku dhex nooshahay wuu ku maamulaya, si dadban iyo si toosa wuu ku maamulaya.
Waay.
Marka inuu ku saameyn waayo waxa waaye aad u aragtay adduunka bini aadamka dabiiciga deegaanka ay joogaan saameyn ku yeeshaa.
Waa garta.
Marka wax inta ka socdo, inta ka socdo, inta ka socdo, waxa la yidhaha ninkii uunsi gada, ninkii la saaxiibo agta fadhiya asna uunsiga kasoo uraa leeyahay, mogtahay.
Waa garta. Waay.
Sidaas daraaddeed marka wadankii yaaba qabyaaladii cirkaas ay gashay, sidaas daraaddeed adigana waad ku dhex nooshahay, marka inay ka badbaado way adag tahay.
Waay, waa kuusoo ko.
Marka taasaa dhalinyarada qayb ahaan waxaa la dhihi karaa way saameyn way ku yeelan kartaa, laakiin inaa optionkaas iska diida qabyaaladda ku saamaysana adiga askare.
Waay, waa mahadsantahay. Waa kuusoo koobaa. Su-aasheeda ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo: miyaysan kuu muuqan horumar la sameeyey 4tii sano aynu kasoo gudubnay oo dhalinyaro badan aysan ku biirin hay-adaha dowladda, fursado badan oo shaqo abuur aysan helin, oo horumarinada dhinaca waxbarashada iyo ka qayb noqoshada hay-adaha dowladda? Miyaysan adigu kuu muuqan horumarkaas?
Horta 4tii sano ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya hal qof ma aysan shaqaaleysin, Iyo 6,000 u dhexeeya. Intooda badan waxaa la qoray inta udhexeysa 2013 ilaa iyo 2016 ayaa la qoray shaqaalaha rayidka ah, kadib markii guddiga shaqada shaqaalaha la sameeyey. Wixii xilligaas ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh, wixii ka dambeeyey dowladda Farmaajo marka ay timaaday, liiskaas waa xirmay. Shaqaalaha rayidka hal qofna kuma biirin, hal qofna lagama saaray, intaasuu ku xiran yahay. Way jiraan dad kaleeto oo dhalinyaro ah oo qaab oo iisheeg oo joogta ah aan loo u shaqeeyo way jiraan, oo guna la siiyo way jiraan. Laakiin shaqaale ah oo shaqaalo waa la dhihi karo oo mushaar qaata oo xuquuq leh oo xafiisyada dowladda ku biiray 4 sano ugu dambeeyey ama dowladda u shaqeeya ma jiraan. Sidaa daraaddeed meeshaas waxaa dhihi karaa waa dhibaato oo dhanka shaqada marka laga fiirinayo ee nala soo gudbinaata dhalinyarada.
Maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa professor waay bar
Laakiin dhinaca kale dee waddanka ma ogtahay, ma ahan dowladda ma ahan inta ugu badan wax shaqaaleysiisa.
Waay marka
Dadka ugu badan wax shaqaaleysiya waa ganacsiga gaarka loo leeyahay.
Waay, waxaa rabaa
Meeshaas inta badan waxaa ka shaqeeyaan dhalinyaro fara badan ka shaqeeyaan. Dhalinyaro fara badan ayana isku wax u abuurta way jiraan.
Waay.
Dhalinyaradu weli ma niyad jabin, weli niyaday leeyihiin.
Waay.
Laakiin 4 sano ugu dambeysay wax shaqaaleysiin ah oo loo sameeyay dhalinyarada ma jirto.
Waay. Arrin
Taasna dabcan waxaan umalinaya inaad dood adiga aadan ka qabin.
Waay, waxaa rabaa, waay, bal aa kaa dhex galo, waa kaa dhex galo, waay aa kaa dhex galo, bal arrinkaas aad sheegtay maxaa ku caddaynaysaa?
Dabcan duruufo kastoo ayadana ku xeeran ayadana ku jira haye. Way saxan tahay, wasiirka maaliyadda sheegay, wasiir ku-xigeenka maaliyadda sheegay, Qaloocow haddaa dhegeysato oo baarlamaanka hor sheegay oo uu sababeynaya sababta aan dad loo shaqaaleysiin karin wuu sababeynaya. Dabcan sababta waa macquulay noqon kartaa oo dowladda ma ogtahay shaqaalaha mushaarkooda qaybta ugu badan waxaa bixiyaan ama bankiga adduunka ama IMF ta ayaa bixiyaan. Sidaas daraaddeed shuruudaha halkaas ka imaanaya ayaa laga yaabaa inuu dowladda ka hor istaago u diiday inay wax shaqaaleysiiso, maadaama dowladda iyadoo qofkan mushaarkiisa ay wada bixin karin. Hay'adaha kale waxay leeyihiin de aniga ma bixinayna mushaarka, marka isku fillaada, marka adiga isku fillaataan shaqaale qorta. Dowladda marka maadaama aysan isku fillaan karin oo shaqaalihii mushaarkooda aysan wada bixin karin, waxaa u banaan option ah inay shaqaalahaas aysan qaadanin ayaa u banaan macnaha. Sidaas daraaddeed taasayna qaateen in shaqaale aysan qaadanin ayay qaateen.
Waay.
Sidaasna wasiirada sheegeen, waana iska xataa banaanka dal hadda wax qarsoon oo ma ahan oo mala awaali kara ma ahan. Markaas wasiiradaa sheegeen, way duubantahay, YouTubeyada ku jirtaa, waa arki kartaa.
Waay. Waay, marka fariintaada kugu dambeyso?
Waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxaan aan rabaa inaan fahamsiiyo horta inay wax badan ay wax akhriyaan, inay wax akhriyaan, wax akhriyaan, wax akhriyaan. Wax akhrinta faraha badan maskaxdooda ayay fujinaysaa. Kadibna waxay fahmayaan waaqaca ay ku nool yihiin iyo midka saxda ah oo ay ahayd inay ku noolaadaan ayay kala fahmayaan. Waxay ogaanayaan waxa u qaadma ama u cuntaba iyo waxaan waxay kala ogaanayaan hadda waxa sandareertaha oo ay raadinayaan oo markaas ay xaalad uga gudbayaan iyo waxa mustaqbalkooda fog anfacaya ayay kala ogaanayaan. Kadibna waxay naftooda u qaadayaan go'aan fiican ayay naftooda u qaadayaan, waxay ka baxayaan xaaladda ku tiirsanaanta ah. Marka waxaan dhalinyarada kula talin lahaa, ama guriga ay joogaan ha ahaato, ama goob shaqa ha ahaato, ama siyaasad ha ahaato, meesha doonta ha ahaato, in ay maskaxdooda ka saaraan xaaladda ku fikridda ah inay wax ku tiirsanaadaan, in ayaga ay cid ku tiirsanaadaan inay meesha ka saaraan, inay fahmaan in ayaga loo baahan yahay oo ayagoo lagu tiirsanaado, in markii awoodda gacantooda ay soo gasho aysan hibinin oo aysan bixinin. Ma fahamtay? Taas oo inta keliya marka Soomaaliya jooga laga hela ay tahay dhalinyarada.
Waay, aad waay.
Awoodda ayaga helaya, ayaga man forciga ah, ciidanka ayaa ku jira, ayaga wixii macnaha wixii markay guushii ay keenaan, guushii way hibeynayaan, way bixinayaan. That is the problem. Marka waa in saas ay fahmaan haddii siyaasad ay galayaan, haddii shaqaale, macnaha waa in ayaga in lagu tiirsan yahay waddanka, ayaga inuu marti u yahay waa inay ogaadaan. Cidda ugu badan waddanka ku raaxaysanaysa haddii horumar uu sameeyo waa ayaga, maxaa yeelay 70% ka badan waa ayaga. Inta kaleeto guulaha ayaga ay soo hoyeen kula raaxaysanayaan. Marka waxaa leeyahay dhalinyaradu dadaal fara badan ha muujiyaan, isku xir hay'adana ha samaystaan, hay'ada ama institutiono isku xira ha samaystaan.
Waay.
Haddii afartii xababa meel ay taagan tahay oo qof kastaa meel gooniya taagan yahay, dee awooddii way iskhilaafsan tahay. Marka awoodda ha laisu keeno, ha la mideeyo institutiono hadday rabaan hal ha ka badnaadaan, labo, saddex, afar, shan institution ha ahaadaan, institutiono ha samaystaan awoodooda jir ahaaneed iyo maskax ahaaneed ay ku midaynayaan si ay hal cod u yeeshaan. Sidaasaan kula talin lahaa.
Professor Nuur Cali Faarax oo bara ka ah jaamacadda, sidaa aad daawateenna waxa uu nala lafaguraye culeysyada heesta dhalinyarada Soomaaliyeed. Tan iyo kulanti dambe, guud ahaana barnaamij wareedka aad kala socoteen nuxurka wararka akhyaartaana daawataay waa naga intaa. Waxaa si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto haddii aad naga cusub tahay, si markaasi aynu kugu soo gudbinno macluumaadyo kuwan ka sii xasaasisan oo aad halkan ka daawato. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo. Tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.